Muddadii koobnayd ee anigu aan joogay taliska ciidanka asluubta, waxaan isku dayey in aan bal waxyaalaha wixii la qabtayna aanu hore wadno, wixii dhimanna aanu dhammaystirno. Saaad og tahayba, halkan waxaa ku jira dad gaadhaya 1000 maxbuus. Dadkaasi wax walba way isugu jiraan. Waxaanu garanay inay dadkan u baahan yihiin intooda badan dhaqan celin dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wax la baro. Sababaha ku kaliifayey in waxaa dambiyada ay galaan waxaa ka mid ahaa dadka oon waxba aqoonin. Qofku hadduusan waxba aqoonin, waxyaalaha wuxuu doonu adeegsanaya, ka faa'idaysanaya. Waxay muhiimaddu tahay dadka in wax la baro, korontada la baro, dhismaha la baro, bulkeetiga sida loo sameeyo la baro, faaradda la baro, diinta la baro. Qofkii oo ahayn qofkii lasoo xidhay uu ka baxo meesha. Meesha tan waxaa la yidhaahdaa ciidanka asluubta. Asluub haddii la af Soomaali garayo, macnaha ay xambaarsantay waad garanaysaan. Waxaan rabnaa inaan dabaqno markaa magaca asluubta, inaan dabaqno. Marka asluubi waa maxay? Waa qof asluub xun oo asluubta lagu soo celiyey weeye, oo la asluub gareeyey. Marka magacii asluubeed inaanu dabaqno oo aanu ku dabaqno inaanu nahay ciidanka asluubta ee wixii asluub xun ee loo keeno asluub u sameeya oo si cilmiyeysan ugu sameeya oo waxbara. Saad arkaysay, waxaa ku jiray lix macalin wax u dhigaya, galaas galaas ugu jiray. Fasal walba wixii, ma garanaysaa, loo qoondeeyey bay barayeen. Intaa waxaa u dheer oo aanaan hadeerto maanta aan la qabanin oo galaasyadii hadeerto ay ku jireen, berri wixii ka dambeeyana loo bilaabayaa korontada iyo dhismaha iyo waxa la yidhaahdo faaradda iyo alxanka iyo farsamooyinkaasoo dhanna way la socotaa, farsamadii gacantao dhan iyo dawaarkiiba. Marka hawl weyn baa ka socota xabsiyada. Markii hore xabsiga Garow ayaan ku bilaabay 60 macalin inaan keeno. Kabacdi waxaan rabaa in aan u gudbo xabsiyada kale oo ayaguna sidaas la-eg aan macalimiin u geeyo. 60 macalina hadda meesha ka shaqaynaysay isku tashiga ciidanka asluubta baanu mushaar ugu qor inaanu isku tashanno oo annagu mushaarka aanu siino. Laakiin wixii ka dambeeya idinka ayaa waxaa laidinka rabaa, maadaama wasaaradda cadaaladda tihiin, in aad macalimiinta kale, macalimiintaas tirada marka laisku daro 21, 20 bay gaadhaysaa. Macalimiintaas 14-ka in budget loo raadiyay noqonaysa, in lacag loo raadiyay noqonaysa ay ku shaqeeyaan. Dadku inay iska xidhnaadaan maaha, waa in ay wax loo faa'iideeyo, dhaqankii laga bedelay u baahanta. Waxyaalaha kale aanu qabanay waxaa ka mid ah ciidanka oo tiradiisu ay yarayd, tiradiisi kor baanu u qaadnay. Aad iyo aad baanu hadeerto waxaan ugu rajo weynahay ciidan ku filan xabsi walba inuu helo, ciidan ku filan inuu xabsi walba helo oo aan laga biqin in berri ka maalin ciidan yari ay xabsiyada haysato. Waxaan dib u habaynay raashimadooda ciidanka iyo maxaabiista labadaba. Sidii aad maqlayseen waa kuwii lahaa hambaliyo, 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 raashimadii baa nolo wanaajiyey. Waxaanu idin khayr baanu idinku bogaadinaynaa. Qofka biniaadamka ah ee xidhan ee xabsiga ku jira waxaa weeyaan waxa xuquuqda u leeyahay inuu helo waa waajib weeye. Waxaa naga go-an in aanu qof walba wixii dowladdu noogu dhiibtay aanu gaarsiino, wixii kale ee, ma garanaysaa, ee aanu kari karana aanu u qabanno, wixii inta taf naga dheeraadana aanu idiin soo gudbino oo dowladda ugu sheegtaan. Marka idinkuna u sheegtaan, annaguna dowladda u sheegno.